Masalada haddaa u gudban marka Ibnu Taymiya yiri Qur-aanku qadiim, axad salaf ah ma dhihin, waa saalibo kuliya. Waxaa nugu filan keliya inaan ku burino annaga muujabo jus-iya, yacni hal naqli bes inaan salafkii ka soo naqlino oo ay leeyihiin Qur-aanku waa qadiim ayaa nugu filan. Laakiin si aan u caddeeno in Ibnu Taymiya ammaanadiisa cilmiga ah aysan sax ahayn oo ammaano cilmiga uusan lahayn, waxay salafka uu u nisbeenahayana aysan sax aysan ahayn, ayaan aimo badan kasoo naqlin doonaa oo yiri Qur-aanku xaadis ma ahan, waana qadiim. Haddaan ka bilowno Alimaam Abulxasan Alashcari, yani aimada salafka dhan waa u tegi doonaa. Wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Ibaanaha ah, isagoo ka hadlahaya maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin. In badan waxaan aragnaa nimankan oo wahaabiyada ah oo dhahaya Qur-aanka Ilaahay inuu xaadis yahay waxa u daliili ah maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin. Imaamku waxa uu leeyahay, fiiri, qiila lahu, waxaa la yiri buu yiri, yani hadday warkaas ay daliishadaan qaa'ilku, addikru aladii canaahu Allahu caza wajal, dikriga Ilaahay uu la qasday, laysa huwa alqur'aan, Qur'aanka ma aha dikriga Ilahay uu leeyahay muxdathin waa, bal huwa kalaamu rasuuli sala Allahu calayhi wasalam wa wacduhu iyaahum, waa kalaamka rasuulka iyo wacdiga rasuulka asxaabta uu wacdinahaya wey. Markaasuu yiri: waqad qaala Allahu tacaala linabiyi wadakir faina dikra tanfacu lmuminiina, waqad qaala Allahu tacaala dikran rasuulan fasama rasuula, rasuulka Alla wuxuu ku magacaabay dikran baa Alla ku magacaabay, wa rasuulu rasuulkuna muxdathun muxdath wey. Marka waxa muxdathka ah oo Ilahay xaggiisa ka yimid waa dikriga rasuulka sal Allahu alayhi wasalama iyo wacdiga iyo axaadiista nebigu asxaabta uu sheegaya waa, ee ma ahan buu leeyahay Qur'aankii. Sidoo kale imaamku wuxuu yidhi isla aayaddaas asagoo macneynaya maa yaatiihim min rabbihim min dikrin muxdathin, wuxuu yidhi: lam yaqul, Alla ma dhihin, laa ya'tiihim dikrun ilaa kaana muxdathan, dikri Ilaahay xaggiisa ka imaan maayo ilaa muxdath buu noqonaya, Alla ma dhihin buu. Waidaa lam yaqul hada, sidaas Allah duusa dhihin, lam yuujib an yakuuna alqur'aanu muxdathan, warkaas ma keenayuu leeyahay marka Qur'aanku muxdath inuu noqdo, ee Qur'aanku waa qadiim. A'immada kale haddaan aadno oo salafka ah oo ayagana ka hadlay Qur'aankii inuusan ahayn xaadis ee qadiim uu yahay, waxaa ka mid ah Alimaam Ibnu Jariir Addabari. Alimaam Ibnu Jariir Addabari asagoo qiraa'ada iyo Qur'aanka kala saarayo wuxuu yidhi: qiraa'adu waa xaadis buy, lal Qur'aanu, Qur'aankii maya, alladii huwa kalaamullaahi tacaala dikruhu alladii lam yazal sifatan qabla kowni lkhalqi jamiican, Qur'aankoo aan ka suulin biyo sifo Ilaahay inuu yahay intaa makhluuqa dhanba aan la uumin. Marka iyagu markay leeyihiin hadda markii Muuse markii lala hadlaya Ilaahay kalaamkaas uu kula hadlay, waxa uu leeyahay Ibnu Jariir qabla kowni lkhalqi jamiican ayaa Ilaahay ku tilmaanaa sifaatkaas oo kalaamkaas Ilahay uu ku tilmaanaa ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah a'immada salafka oo ka hadashay Qur'aanku qadiim in uu yahay, waxaa ka mid ah Imaam Albukhaari raximah Llahu tacaala iyo Alimaam Abu Cubayd Qaasim Alqaasim ibnu Salaam. Alimaam Abi Cubayd wuxuu dhintay 224-tii, Imaam Albukhaarina hadda waa taqaanaa, waa saaxibu saxiix, 258-dii buu dhintay. Imaam Albukhaari kitaabkiisa Khalqu Afcaal Alcibaad ayuu ku caddeeyey masaladan oo aadna ugu sharaxay in Qur'aanka uu qadiim yahay oo xaadis uusan ahayn. Kitaab dhan buu ka alifo liraa Khalqu Afcaal Alcibaad. Kitaabkaas waxa uu ku leeyahay Jahmiyadu waxay xujaysteen buu yiri, aayaad bay xujaysteen buu, wax ka iltibaas badan aayaadkaas lama arkuyo, saddex aayadood. Aayadda ugu dambaysa waxa weeye maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin. Markaasay waxay dhaheen biyu jahmiyadii waxay dhaheen: waqultum, waxaad dhahdeen idinka ahlu sunnaa, jahmiyada waxay la hadlayaan ahlu sunnadii, waqultum, waxaad dhahdeen idinka ahlu sunnaa, laysa Qur'aanku bimuxdathin, muxdath ma ahan. Yani jahmiyada waxay dhaheen bule ahlu sunnada ku dhaheen, waqultum, waxaad dhahdeen ahlu sunnadii, laysa bimuxdathin, Qur'aanku muxdath ma ahan. Day jahmiyadiiba ahlu sunna waxay ku leedahay, ahlu sunna waxay ku leeyihiin waxaad tiraahdeen Qur'aanku muxdath maaha. Jahmiya ahlu sunna waxay ku eedeynaysaa inay dhaheen Qur'aanku muxdath maaha. Si haddeerna waxay leeyihiin Ibnu Taymiya waxay leeyihiin salafka qaba Qur'aanku muxdath inuu yahay. Imaam Albukhaarina wuxuu ku leeyahay jahmiyadii baa salafka waxay ku leeyihiin waxaad dhahdeen Qur'aanka Ilaahay muxdath ma ahan. Saas darteedu markuu ka hadlay Alimaam Abi Cubayd oo saddexdii aayadood uu ka hadlay buu wuxuu yidhi: wa amaa taxriifuhum min dikrin min rabbihim muxdathin, taxriifka ay taxriifiyeen bi jahmiyadu aayadan ah maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin oo ay dhaheen Qur'aanka Ilaahay xaadis ah, fainamaa xadatha cinda nabiy sala Allahu calayhi wasalam wa asxaabihi lamaa callama Allahu maa lam yakun yaclam. Qur'aanku wuxuu kusoo duriyey Ilaahay, macnaha nebiga iyo asxaabta agtooda, markii nebiga Ilaahay uu baray wax aysa aqoon, wax uusa aqoon. Yani waxa xaadiska ah waa tanziilka Qur'aanka soo dejintiisa wey, waa wacdiga iyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam wacdiga uu wacdinaya asxaabta wey, waa xadiiska nebiga sal alay wasallam asxaabta uu sheegahay. Imaamka Axmed bin Xambal saas ku fasirahay laftirkiisa waan arki doonaa oo haddaan soo naqlinana insha Allah. Sidoo kale Alimaam Axmed bin Xambal raximah Llahu tacaala waxa uu ku yiri kitaabkiisa la yiraahdo Alraddu cala Aljahmiya, safxada 22aad, asagoo radinaya jahmiyadii markii ay daliilsadeen maa yatiihim min rabbihim, maa yatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin, aayaddaas.
Ayuu imaamku wuxuu caddeeyey in muxdath iyo makhluuq isku macno ay yihiin, Qur'aankana sida makhluuq aan loo dhihi karin, muxdath inuu yahana aan loo dhihi karin. Markaasuu imaamku wuxuu yidhi, Ilaahay ayadan wuxuu ku jamciyey laba dikri, dikriga Ilaahay iyo dikriga nebiga. Fa amaa dikrullaahi idanfarada, dikriga Ilaahay hadduu infiraado, uu gooni noqdo oo Qur'aanka oo kale, lam yajri calayhi ismu lxadai, magaca xadath ah ku dureersan mahayo, Qur'aanka waa xaadith lama dhihi karo. Wuu sii wada warkii, wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala: falama jtamacuu, markii ay kulmeen dikriga Ilahi iyo dikriga rasuulka, fismi dikri, dikriga magaciisa markay ku kulmeen, jaraa calayhim ismulxadithi baa ku dureersaday. Wa dikru nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, dikriga nebiga, idan firada, hadduu gooni noqdo, waqa calayhi ismulkhalqi baa ku dhacay. Dikriga nebiga keligiisa, axaadiista nebiga iyo wacdiga nebiga sal ly slam waa la dhihi karaa asaga waa makhluuq. Markaasuu imaamku wuxuu wa kaana awlaa bilxadathi min dikri illaahi alladii idan farada. Xadathnimo wuxuu uga awleysan yahay dikriga Ilaahay buu uga awleysan yahay xadathnimo, yacni dikriga rasuulka, alladii dikriga Ilaahay oo idan farada, hadduu gooni noqdo, dikriga Ilaahay hadduu gooni noqdo oo Qur'aankii oo kale uu yahay, lam yaqa calayhi ismu khalqin walaa xadathin bi. Dikriga Ilahay hadduu gooni noqdo oo Qur'aankii keliya laga hadlayo, xadathna ku dhici mahayo, khalqina ku dhici mahayo. Waa xaadith lama dhihi karo, makhluuqna lama dhihi karo. Marka alimaam Axmed bin Xambal wey. Sidoo kale Albidaaya wanihaaya, Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu kusoo guuriyey mujaladka 10aad 327, markay Jahmiyadu xujeysteen aayadda ah maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin, waana aayadda hadda Wahaabiyada ay u xujeysato Qur-aanka xaadis inuu yahay. Xilligii salafka Jahmiyada u xujeysan jiray Qur-aanka xaadis inuu yahay. Axmed bin Xambal asagoo u jawaabaya Jahmiyadii wuxuu yidhi: yaxtamilu an yakuuna tanziiluhu ilayna huwa almuxdath. Waxa muxdathka wuxuu ixtimaalaa inuu yahay soo dejinta Ilahay uu soo dejiyey, yani Qur-aanka maaha. La dikru nafsuhu, Qur-aanka laftirkiisa maahan waxa xaadiska ahi, waa soo dejinta. La dikru nafsuhu huwa almuxdath, dikriga laftirkiisa ma ahan waxa xaadiska ah. Imaamku wuxuu yidhi marka raximah llahu tacaala, waxa xaadiska ah waa tanziilka, la dikru nafsuhu huwa almuxdath, dikriga oo Qur-aankiiyo laftirkiisa maahan waxa xaadiska ah. Marka sidoo kale imaamka alimaam Axmed bin Xambal waxa uu ka soo guuriyey Ibnu Kathiir inuu yiri: yaxtamilu an yakuuna dikran aakhara hayra alqur'aan wa huwa dikru rasuulillahi sal Allahu alayhi wasalama oo wacduhu iyaahum. Wuxuu ixtimaalaa waxa xaadiska inuu yahay dikri kale oo Qur'aanka aan ahayn. Waxa Ilahay uu leeyahay maa yaatihim min dikrin min rabbihim muxdathin, Axmed bin Xambal wuxuu ku leeyahay waa dikri kale oo Qur'aanka aan ahayn. Oo dikrigaas kale muxuu yahay? Waa dikriga rasuulka sal Allahu alayhi wasalam iyo wacdiga rasuulka uu wacdinaya asxaabtii iyo axaadiista nebiga sal ly slam asxaabtii uu sheegaya waa. Sidoo kale haddii aan sii caddeeno, hadda waxaan sheegnay Muctasim markii uu weydiiyey Axmed bin Xambal Qur-aanka maxaa ka qabtaa, inuu yiri waa kalaamullahi qadiimun. Kaas waa Muctasim. Sidoo kale Ma'muun Almuctasili oo ka mid ah dadkii Qur-aanka ku imtixaanay Imaam Axmed, yani waaqacadaas waaqacada ugu muhiimsan weeye aan ka ogaan karno Qur-aanka salafka fikirka uu ka qabay. Ma'muuna wuxuu soo guurinayaa risaalo uu qorayo, sida Ibnu Jariir Dabari taariikhdiisa uu kusoo noqliyay mujalladka shanaad safxada 186, dhacdooyinkii dhacay 218 hijriyada. Ayuu waxa uu leeyahay Ma'muun risaalada uu u qorahayo oo uu ka sheekeynayo ahlu sunnadu waxay ka qabaan kalaamka oo lagu imtixaanayo ahlu sunnada, Qur-aanka lagu imtixaanayo, lagu dhibayo, leeyahay Qur-aanka waa makhluuq dhaha, fikirkoodu Ma'muun noo soo gudbinaya. So wuxuu leeyahay: wadalika annahum saawow bayna Allahi tabaaraka wa tacaala wa bayna maa anzala min alqur'aan. Ilaahay subxaana wa tacala ee Qur-aanku soo dejiye sameyn biye. Faadbaquu mujtamiciina calaa annahu qadiimun awalun lam yakhluqhu llaahu wayaxduthu wayaqtaricuh. Dhammaantood waxay isku raaceen oo ku ijmaaceen biye Qur-aanku inuu yahay qadiim aan bilow lahayn oo Ilaahay uusan uumin, soona durusiin, Ilahayna uusan ikhtiraacin. Ma'muun baa dhahaya oo imtixaanaha ahlu sunnadii wuxuu leeyahay ahlu sunnadan diidaysa Qur-aanka waa makhluuq inay dhahaan, waxa ay qabaan Qur-aanku qadiim aan bilow lahayn oo Ilaahay uusan uumin, Ilaahay uusan soo durusiin inuu yahay ayay qabaan ayuu leeyahay. Marka a'immada ahlu sunnada oo dhahday Qur-aanku waa qadiim, xaadisna ma ahan, aqwaashoodu aaday u tirsi badan tahay. Marka waxaan kusoo gaabinayaa laba qowl aan kusoo gaabinayaa intaan hadda aan sheegay aan ku darahayaa. Qowlkii alimaam Isxaaq ibnu Raahuya oo dhintay 238-dii, aayaddan laftirkeeda maa yaatihim min dikrin min rabbihim muxdathin markuu macnaynahay wuxuu yidhi: qadiimun min rabbi lcizati muxdathin ila alardi, qadiimun min rabbi lcizati muxdathin ila alardi. Qur-aanku waa qadiim Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa marka loo nisbeeyo oo sifo qadiimu Ilahay ku qumtaba. Laakiin annaga tanziilka ardada noola soo dejiye markaan fiirino, soo dejinta xaadis ah ee Qur-aanku waa qadiim. Sidoo kale wuxuu yidhi alimaam Daawuud ibn Camrin Albaqdaadi: man zacama ana asmaa Allahi muxdathatun, waa sida hadda Ibnu Taymiya uu qabo leeyahay iraadada iyo kalaamkii samacay basarku waa xaadis, faqad zacama ana alqur'aana muxdathun bi, Qur-aanku muxdath inuu yahay ayuu sheegtay. Hadduu wuuna sheegay Ibnu Taymiya Qur-aankii muxdath inuu yahay. Marka intaasoo dhan waa a'imadii salafka oo caddeeyey Qur-aanka xaadis inaan la dhihi karin.
Bal Imaamu Shaafici laftirkiisa, Imaam Albayhaqi suu manaaqibta Imaam Shaafici kusoo naqliyay mujalladka koowaad safxada 407, ayuu waxa uu yiri Imaamu Shaafici raximahullahu tacaala, asagoo ka hadlahaya Qur'aanka inuu qadiim yahay, ayuu Imaam Shaafici wuxuu yiri: fatuqiru, waxaad qiraysaa, yani nin buu la doodaya, biana Allaha kaana wa kaana kalaamuhu, Ilaahay inuu ahaa kalaamkiisuna uu jiray, ma qiraysaa? Ow kaana Allah walam yakun kalaamuhu? Faqaala rajul, wuxuu yiri: bal kaana Allah wa kaana kalaamuhu, Ilaahay waa jiray, kalaamkiisina waa jiray. Markaasa Imaam Shaafici intuu ku qoslo wuxuu yiri: yaa kuufiyuun, inakum lata'tuunii biamrin cadiimin min alqowl, amar weyn, yani bicadiimin min alqowl baa ila imaanaysaan bi, idaa kuntum tuqiruuna biana Allaha kaana qabla alqabli wa kaana kalaamuhu, famin ayna lakum ana alkalaama huwa Allah ow siwa Allah ow ghayr Allah ow duuna Allah? Haddaa aaminsan tihiin biyo sida caqiidada saxda ah oo Ilaahay inuu jiray waxa jiroo dhan ka hor, kalaamkiisuna uu ahaan jiray oo uusan xaadis ahayn, maxay tahay bi waxaan kaloo ay sheegaysaan, warkaan kaloo bidcada aa wadaan? Sidoo kale haddaan kusoo gabagabayno imaamkii aimada, Alimaam Abu Xaniifa raximah llahu tacala, kitaabkiisa Fiqhul Akbarka wuxuu ku yidhi: walqur'aanu kalaamullahi tacala fahuwa qadiimu, Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay oo qadiim ah. Marka meeshaas waxaa nooga caddaatay warkii Ibnu Taymiya uu yidhi Qur'aanku waa xaadis, salafkii inay dhaheen xaadis ma ahan Qur'aanku ee waa qadiim, bal salafku ay gaalaysiiyeen qofkii yiraahdo Qur'aanku waa xaadiso, Fudayl bin Ciyaad oo kale iyo Wakiic ibnu Jaraax iyo a'imo badan ay dhaheen: man qaala alqur'aanu muxdathun fahuwa kaafir, qofkii yiraahdo Qur'aanku waa muxdath waa gaal ay dhaheen. Sidoo kale Ibnu Taymiya markuu yiri saalibo kuliya intuu adeegsaday: walaa qaala axadun minhum alqur'aanu qadiimun, axad salafkii ka mida ma dhihin Qur'aanku waa qadiim. Hadda waa annaga aimada ahlu sunnada oo Alimaam Axmed bin Xambal uu kow ka yahay iyo Alimaam Abu Xaniifa, Alimaam Shaafici raximah llahu tacaala, Ibnu Jariir Addabari iyo qeyrkiisba, waa inay kasoo naqlinay inay dhaheen Qur'aanku waa qadiim ee xaadis ma ahan. Halkaas marka waxaan ku ogaanaynaa caqiidada nimankan Wahaabiyada ay aaminsan yihiin oo ah Qur'aanku inuu xaadis yahay, salafku inay ku khilaafeen. Midda kaloo ay dhaheen Qur'aanku qadiim ma ahan, ayadana salafku inay ku khilaafeen, salafku ay dhaheen Qur'aanku waa qadiim. Markay dhaheen Ilaahay waa aamusaa, salafku inay ku khilaafeen oo ay dhaheen Ilaahay ma aamuso. Midii ay dhaheen Ilaahay xawaadisa ku qumta, salafku inay ku khilaafeen ay dhaheen Ilaahay xawaadis kuma qumto, bal Ilaahay inay xaadis ku quma waxaa ka imaanaysa Ilaahay xaadis inuu noqdo, sidii aan kasoo gornay Ibnu Jariir: maa lam yakhlu min alxawaadisi laa shaka annahu muxdathun. Sidoo kale a'immadii Xanaabiladuna ay ku khilaafsan yihiin oo ijmaac ay soo naqliyeenba in aan la dhihi karin Ilaahay subxaana wa tacaala xawaadis baa ku qumta, inaan la dhihi karin. Meeshaas marka waxaan ku ogaanaa caqiidadoodu salafiyada ama Wahaabiyada caqiidadii salafu saalix inay khilaafsan tahay, caqiidadii Alimaam Axmed bin Xambal iyo asxaabtiisa iyo aimada Xanaabiladana inay khilaafsan tahay. Insha Allahu tacaala usuusha uu ku dhiso sida xuluul xawaadis iyo xawaadis laa awala lahana, muxaadaraadkeena taxtaxanaha ah oo silsilada ah oo aan ku naqdin doono usuusha madhabkan Wahaabiyada iyo salafiyada ayaan kusii tafsiirin doonaa masaa-ishan si basdhiya, oo aan sheegi doonaa usuusha uu ka soo qaatay iyo meesha uu ka keenay masaa-ishan uu ku khilaafay salafu saalix iyo kitaabkii sunnada uu ku khilaafay. Intaasaan kusoo koobaya muxaadaradeedan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.